Waxaa dhowaan la magacaabay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyadoo loo magacaabay Axmed Cabdulaahi Xasan. Magacaabista guddoomiyaha cusub ayaa imaanaysa kadib markii muddo 3 sano ah ay ismarweysnaayeen ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir, kuwaasoo isku haystay cidda qabanaysa xilkaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dowladda federaalk ayaa isku dayey in ay khilaafkan xalliyaan, waxaana ganacsatada ay ka codsadeen inay xal la yimaadaan, booskan bannaanna ay ku buuxiyaan hannaan ay heshiisku yihiin. Qaar ka mida ganacsatada Soomaalida oo la hadlay VOA-da ayaa noo xaqiijiyey in wax yar uun kadib markii dowladdu ka codsatay ganacsatadan inay booskan ku soo heshiiyaan, in ay Al-Shabaab u yeereen dhinacyadii ishayay ee ganacsatada ahaa. Inkastoo ay qaar ka mida ganacsatadu ka cudur daarteen, qaar kalena ay wakiilla dirsadeen, waxaa la isugu tegay meel ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay joogeen muddo 2 cisho ah, iyagoo dood iyo wadahadal dheer kadibna sheegay in lagu wargeliyey inay aqbalaan in guddoomiyaha rugta ganacsiga loo magacaabo Axmed Cabdulaahi Xasan. Inta badan ganacsatadii arrintan aanu kala hadalnay, inkastoo ay xogo isku midana siiyeen oo aysan isku khilaafsanayn sida ay arrintu u dhacday, haddana cabsi xaddhaafa oo dhinaca ammaankooda ayay qabeen. Mid ka mida ganacsatada oo sababo xagga ammaanka aynu magaciisa u qarinay, islamarkaana codkiisa aanu u doorinay, ayaa inooga warramaya sida Al-Shabaab ay ugu soo qanciyeen ganacsatadu inay isku raacaan magacaabista guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir.
Qolo ganacsatada kamid a dacwootay, duurkaas aaday Shabaab ku dacwootay, u bandhigtay dhibkii caqabada meeshan ka jirto. Waxa ay weliba ay ku andacoonayeen ay ku dacwoonayeen dhinaca dowladda qolo ka xigsatay in waxaa waaye warkooda keliya meeshaan laga tixgelinayo, ayagoo ganacsada waaweyneed in warkooda aan la maqleynin. Shabaab dacwadii markii ay dhageysteen kadib ee qaabkii arkeen, ayagaa waxay go'aansadeen in labadan qoloba ay u meeriyaan nin ayaga ay rabaan, dushana ay ka saaraan.
17-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2019-ka ayaa waxa uu guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed uu ku dhawaaqay inuu magacaabay guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaan weydiiyey waxa ka jira in Al-Shabaab ay u soo gudbiyeen guddoomiyaha uu dhowaan u magacaabay rugta ganacsiga gobolka Banaadir.
Guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir aan dhisnay oo ka kooban lix qofood oo ah guddoomiye iyo saddex ku-xigeen iyo xogeeye guud iyo xubin kamida ganacsiga guud ah. Mana aha waxa anagana loo yeeriyey oo wax muddo dheer, 3 sano ayuu banaanaa xilka guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Cabdishiis Sheekh Qeyta, Allah u naxariisto, sidii uga dhintay waan ka dambeeyey. Xubnaha gobolka Banaadir ee jambarada gobolada matala waxay ka banaaneed khaanadaas muddo dheeraan. Marka ah xoogaa culays ka jiray. Hadda waxaa moodaa marka inaan isla qaadno dhammaanteen guddoonkan rugta ganacsiga in aan abuurno matalaadii rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo ka kooban guddoonkaas. Mana jirto anaga cid nagu barashar galaysay iyo cid nagu khasabtay. Si ku meel gaar aha 2 sanaan u magacaabnay, kabacdina waxay u gudbaysaa doorasho. Doorashadaasaana diyaarinaynaa insha Allah haddii laa iraado.
Al-Shabaab waxay sanadihii ugu dambeeyey ay canshuur ka qaadayeen badeecadaha ka soo dega magaalada Muqdisho, waxaana ay galaangal u yeesheen warqadaha xamuulka maraakiibta saaran iyo qiimaha badeecooyinka. Balse hadda waxay ganacsatadu ka walwal qabaan inay Al-Shabaab isku sii ballaarinayaan dhinacyada maamulka. Waxaa jira isbeddello maamul iyo magacaabisyo dhowra oo la sheegay inay sameeyeen Al-Shabaab, balse aanay VOA-du xaqiijin. Waxaanu la hadalnay ganacsato kala duwan, kuwaasoo noo sheegay xogo dhowra oo ku aadan saameynta ay hadda Al-Shabaab ku leedahay ganacsatada dhexdeeda. Sidoo kalena waxaa jirta cabsi weyn oo ganacsatadana ay ka qabaan in ay ka hadlaan arrimahan, gaar ahaana canshuuraha iyo saameynta cusub ee kooxda Al-Shabaab oo hadda u muuqata mid ku sii fidaysa dhinacyada maamulka iyo guddiyada ganacsiga. Guddoomiyaha rugta ganacsiga qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaan mar kale weydiiyey bal haddii ay ganacsatadu ku heshiiyeen is-horfadhigoodii oo magacaabistan ay hadda isku raacsan yihiin.
Horta bini aadan 100% lama qancin karo, laakiin inta badani waa ay soo dhaweeyeen, sababtoo ah mar kasta oo rugta ganacsiga qaranka ay kulmayaan rugaha ganacsiga gobolada, maamul goboleedyada, waxaa mar kasta maqan kursigii rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Marka waxaan isku daynay in si consensa ay isu qanciyaan ganacsatadu oo guddi u saarnay. Mudday wadeen, 6 biloodaa loo fadhiyey. Aakhirkii waxaa ka dhashay marka annagoo markaas aan la kaashanayno ahla xalli walcaqdiga ganacsiga gobolka Banaadir xilitaankeenaan inay nagu raacaan. Kadibna xaflad weynaa loo sameeyey oo lagu soo dhaweeyey, oo aad arki karta xafladdaas sida ay tahay. Ganacsatada Soomaaliya ugu waaweyna oo Muqdishona ay ka qayb gashay soo dhaweynta xafladdaas.
Qaar ka mida ganacsatada gobolka Banaadir oo aanu la sheekaysanay ayaa VOA-da u xaqiijiyey in ganacsiyada qaar ay yihiin kuwo qaab monopoly ama u xiran dad gaar ah oo aanu qof walba ka ganacsan karin, haddii ay dhacdana ay digniin uga imaanayso Al-Shabaab. Mid ka mida ganacsatada gobolka Banaadir ayaa VOA-da u sheegay in guddoomiyaha cusub uusan ahayn nin horey ganacsiga ugu jiray oo aqoon weyn aanay u lahayn, inkastoo kuwo kalena ay inoo sheegeen inuu dhinaca gaadiidka ka soo galay ganacsiga. Waa kan mid ka mida ganacsatada gobolka Banaadir oo aanan magaciisa sheegaynin sababo xagga amniga ah, codkiisana aanu bedelnay.
Absolutely kama tirsaneen gaadiidley. Lacagahaas lasoo qaadayay ayaa waxaa lagu dhex qarinayay gaadiidka. Ma aha nin suuqleeya ama nin ganacsiya ama nin ahlulcilmi u ah ganacsiga oo lagu yaqaano ma uusan ahayn. Hadda markii la magacaabayo waxa uu ka yimi Xarardheere, 4 bilood ka hor Xarardheere uu joogay. Haddeertaan dadkii u dhawaay oo saaxiibada la ahay meeshay kala hadlaayeen markuu ilaahay xilaa lagu magacaabaya oo la shaqeeya waxa ay ahayd Xarardheere uu joogay.
Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Xasan, ayaan dhowr su-aalood ka weydiiyey hanaanka magacaabistiisa ay ku timid, ganacsigiisa iyo waxa ka jira in Al-Shabaab ay amreen in isaga xilkaasi loo magacaabo. Waraysigan oo koobnaa waxaan ugu horreyn weydiiyey sida ay ku timid magacaabistiisa, maadaama muddo la isku mari la'ah in booskaasi la buuxiyo.
Aada baa umahadsan tahay. Aniga magacaabisteyda waxay ku timid guddoomiyaha ganacsiga qaranka Soomaaliya ayaa magacaabay. Magacaabistaas tala dheeray ku timid oo ganacsatada gobolka Banaadir iyo ganacsatada kale Soomaaliyeed loo sameeyey. Waatashigii sidaas ayaan ku imid, kaligeena lama magacaabin. Waxaan la magacaabanahay guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen labaad, mid saddexaad, xogeeye guud, maaliyad, lixdaas ayaan tiimka nahay. Sidaasaan ogahay, sidaasaan ku magacaabanahay. Wax intaa ka dheeriya ma ogi.
Dad ganacsato ah waxa ay sheegeen in magacaabistaada ay ka dambeysay kadib markii ururka Al-Shabaab uu amar ku siiyey guddoomiyaha iyo dhinacyadii kale ishaystay in adiga lagu soo magacaabo. Ma jirtaa taas?
Maya, waxaan ka ogahay ma jiro arrinkaas, maya.
Goormaad kusoo biirtay ganacsiga?
Waxaan kusoo biiray xilli aada u fog, 96-dii aan kusoo biiray ganacsiga. Reer Bakaareedaan ahay, intaa Bakaaraan dhex joogay. Xagogaal badan aan ahay, suuqleeyaan ahay, business aan ahay. Waa sidaas arrintayda.
Waxaa la sheegay in xilliga loo yeerayo oo magacaabistaada lagu amrayo aad joogto Xaradheere, aad ka mid tahay ganacsatada dhinaca gaadiidka ka yimid, islamarkaana gacanta weyn ka geystay in Al-Shabaabku ay canshuur ka qaadaan dekedda magaalada Muqdisho. Ma jirtaa taas?
Maya.
Marka maxaa is leedahay hadda ganacsigii oo saas u kala qaybsan, tuhunkaa soo jira, sidee hawshaada u qabsan?
Aniga shaqadeyda waana qabsaday, waana qabsanaa insha Allahu. Haddana shaqooyin badanaa jira oo practical aan ku tusi karo aan qabtay. Ciddii dee wax kale oguna iyadaa la imaan doonta. Ka rog ahaan, qaran ahaan iyo ka dawlad ahaanna wixii rool aan ku leenahay inaan la shaqeynaan diyaar u nahay, waana la shaqeyneynaa. Annaguna hadda loo kala nahay oo gobolaan nahay, heer gobolaan ku shaqey doonaa insha Allahu. Heer qaranna waa naga sii koreeyaan. Annaga shaqadana waa sidaas.
Marka muxuu yahay ganacsiga aad ku jiri jirto muddadaas oo aad haddana uga mid tahay ama guddoomiyaha aad ugu noqotay ganacsiga gobolka Banaadir?
Aniga shaqo badan aan ku leeyahay. Waxaase ka fiicnaa lahayd haddii VOA xafiis ku leedahay in xafiiskaaga, xafiiskiina aada nagu soo bartaan oon isteerisaag idin tusnaan aada u codsalahay insha Allah.
Wasaaradda ganacsiga oo iyadu qaabilsan arrimaha ganacsiga iyo horumarinta ganacsiga ayaan arrintani wax ka weydiinay, waxaana ay wasaaraddu inoogu sheegtay qoraal kooban oo ay noo soo dirtay in aysan la socon wasaaraddu arrintaasi. Xog intaasii dhaafsiisan wasaaraddu nama siin, mana naga ogolaan in aanu ka waraysanno arrintaasi wasiirka. Marka laga soo tago duqeymaha dhanka cirka ee ka dhanka Al-Shabaab, ma jira dagaal toosa oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM hadda kula jiraan oo dhinaca dhulka ah, waxaana dad badan oo arrimaha ammaanka faaqidaahi ay sheegayaan in ay sababtaasi u tahay in Al-Shabaab ay dhex gasho hay-adaha dowladda iyo kuwa bulshada, islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan, sida uu qabo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya aad ayaa loo hadalhayay in Shabaabku markii horeeto Ay ku xooganaayeen meelaha reer miyiga ah ama magaalooyin ka baxsan. Focuskana markii hore ama ay diiradda ay saari jireen garsoorka iyo canshuuraha inay ka qaataan dadka baada ah si dadban oo aan toos ahayn. Hadda waxay muuqataa marka authoritygoodii ama awoodoodii dadbaneed inay formal ka dhigaan, ay rasmi ka dhigaan. Awal informal ay ahaan jirtay. Sida maalmahan la sheegayo, waxaaba la sheegayaa meelaha qaarkood in ay si toosa dad ay ugu soo magacaawdeen ama talatooda lagu magacaabay. Nasiib darradu waxay tahay in la leeyahay dawladdu arrinkaas way ka warqabtaa oo arrinkaas arrin baaha waaye, ama haddaysan ka warqabin indhaha ay ka qabsanaysaa. Marka berigii horeeto waa la socotaayo magaalada Muqdisho qaraxyo waaweyn hoteelada iyo meelaha ganacsiga u geysan jireen. Hadda haddii wixii dadkii sababta loo qarxi jiray kasokow in marmarsiyaha ama qiilka qaraxaas uu ahaa in ay goobo dawladda ay ka talisay ay ku yaalaan ama saraakiil dawladaahu ay ku jiraan, laakiin inta badan qaraxa iyo weerarada waxay salka ku hayeen dadkaas oo diidan baada iyo canshuurta Al-Shabaab raba inay ka qaadaan iyo Shabaab oo rabo dadkaas inay ku dirqiyaan, ku sanduleeyaan, ku qasbaan. Aakhirkiina haddii dadkii wax difaaca la waayey, dawlad difaacada la waayey, wixiina ay soo tarayaan, ay marnaba aysan joogsan, dadkii inay inti daalaan ay iska aqbaleen demandkii ama dalabaadkii Al-Shabaab. Yacni si dadku isku qasbi jiray, hadda waxaa muuqata in la aqbalay, dadkiina ay ka quusteen in dawladdu ay dafiid garayn karto, cid hadda u jihayn karta in hadda ay ku jihaynayso dadkiina Shabaab ma jirto. Dadkuna bacdima dagaaladu ay daba dheeraadeen oo dhibaato fara badan ay dhacday, waxyaabaha danta guuda waa iska dhaafeen, marmarka qaarkood asaga keligiis inuu badbaado.
Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan ayaa waxa uu Isniintii dhoweyd la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish. Kulankaasi ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka mida ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Cumar Filish ayaan weydiiyey bal waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo sida uu u arko eedaha sheegaya in Al-Shabaab ay soo gudbiyeen guddoomiyaha cusub si xilkaasi loogu magacaabo.
Waa dhab, waa la kulanay ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada gobolka Banaadir guddigooda cusub. Anagu ma aqoonin ganacsatada gobolka Banaadir oo way cusbaayeen, balse waxaa iskaga baray guddiga ganacsatada Soomaaliyeed, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkiisa, oo maalmo ka hor ii sheegay in la sameeyey barka ama rugta ganacsiga gobolka Banaadir, islamarkaas inay iskaga bari doonaan ay ii sheegeen. Waxay ahayd marka isbaristii ayay ahayd Isniinta kulankaasu. Marka shaksiyad aan qaarkood garanayo qaarna aanan garanayn ayay ka koobnaayeen rugta ganacsiga gobolka Banaadir xubnaha lagu magacaabay. Marka kuwaan garanayay Ibrahim Shamo waa kamid ahaa oo Hotel Shamo iska leh. Guddoomiyaha aqoonin ninka lagu magacaabay. Marka intaasaan ka sheegi karaa.
Guddoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay u taallo inay baaraan arrinka, balse isagu uusan rumayn karin islamarkaana beenayn karin in guddoomiyaha la magacaabo ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab.
Aniga yani waa nasiib daro taasu, waxaan anagu ogeyn ama xogaho aan ka helin ma jirin. Marka dhihi karno waa Shabaab, mana dhihi karno Shabaab. Marka hay'adaha shaqada leh howlahaas ayay u taalaa.
Mid ka mida ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa VOA-da u sheegay in ay ka ganacsato ahaan walaac weyn ka qabaan awoodda sii ballaaranaysa ee Al-Shabaab ee dhinaca maamulka ganacsiga iyo weliba canshuuraha. Ganacsadahan oo magaciisa aanu qarinno codkiisana aanu bedelnay ayaa yidhi:
Ka ganacsato ahaan maanta welwelku waa ziyaado. Maanta qofkii gobolka Banaadir ku nool iyo shabeellooyinka dareemi karo maanta ganacsiga iyo xornimo iyo maanta wax oo public ah soo bandhigi kartaa ma ay jirto. Maanta kambani adiga aa leedahay inaad xayeysiiso oo aad ku samayso in ummadda ku aqoonsato oo wax kula macaamilaan oo wax kaa gataan xataa ma ay jirto. Maalin alaala maalinkii oo dareenin kambanigaaga hore u dhaqaaqaayo qolaa suuqa ku daadsan isla markii Iyo muhiimadaada keenayso inuu kambani weyn meeshan kasoo socdo, isla marka waxaa ku qasbantaha adigana in lagaaga yeero duurka, welibana hadalkooda aa ajiibta inta badan aad tagto. Maanta waxa ay wadaan xag maamul, weliba maamulka inay dadka ay yidhahdaan annaga idinka amreena, qolo walbana dhaqangal waa warkeena iyo sawir kasoo daba celin.
Ismariwaaga iyo khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa dadka qaarkiis u arkaan inay fursad u siiso Al-Shabaab inay ballaariso saameynteeda.